Murashax xildhibaan Waris Xuseen Cige Waris Dhoobaale oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland ayaa shir jaraa'id oo maanta ay ku qabatay hoyga ay ka degan tahay magaalada Hargeysa waxay ku sheegtay inaanay ku qanacsanayn natiijadii ka soo baxday halkaasi. Waxaanay murashaxadu sheegtay inay dacwad hab sharciga u furanayso, islamarkaana ay usii dhex marayso xisbigii ay ka sharaxnayd ee UCID.
Magacaygu waa Waris Xuseen Cige Waris Dhoobaale. Waxaan ka sharaxnaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaan u sharaxnaa golaha wakiilada. Kumaan qancin, anoo dhammaanba ogeysiinaya shacabka Somaliland meel kastuu joogo iyo dhammaanba taageerayaashayda iyo dhammaanba beesha aan kasoo jeedo, kumaan qancin natiijadii soo baxday. Waxaan u mari doonaa sifo sharciya oo waafaqsan dastuurka qaranka, waxaanan usii dhex mari doonaa xisbigayga. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan mahadnaq ballaadhan uga jeedinayaa dhammaanba taageerayaashaydu meel kastoy joogaan oy ka joogaan gobolkan Maroodi Jeex. Mahadnaq aad iyo aada u ballaadhan ayaan u marinayaa, hadday yihiin dhalinyarada, hadday yihiin haweenka iyo hadday yihiin dhammaanba shacabweynihii ii codeeyey ee i taageeray ee codkooga iyo cududoodaba isla kay berbertaagay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay waad ku mahadsantihiin sidii wacnayd ee qiimaha lahayd ee aad ii ag cararayseen, ee aad iigu tumayseen sacabka, ee aad ii ag joogteen. Waa mid aan xusuusnaan doono oo aan ku hayn doono qalbigayga, kuna dhehnaan doonta maskaxdayda iyo maankayga.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.